Haweenka magaalada Mandheera ayaa maanta aad ugu dabaaldegay guusha Marwo Saynab Muude Xuseen oo loo soo magacaabay inay ka mid noqoto wakiilada aqalka hoose ee dowladda Countiga Mandheera. Saynab oo haatan haysa xilka guddoomiyaha ururka horumarinta haweenka ee deegaanka Ramo ayaa si wakiil ah ama sida loo yaqaano MCA magacaabisa 5ta sane ee soo socota ka howlgali doonta aqalka hoose ee dowladda Countiga Mandheera. Waa kuwana haweenka ka qaybgalay xafladda guusheeda oo halkan uga hambalyeynayo Marwo Saynab Muude Xuseen.
Gabadhayna madaxda awalna madax way ahayd, haddana way tahay, mar hore iyo mar dambaba. Mar horena hooyooyinka jeeledhil Mandalewana waa kay waheed, haddana madax ka weynaa loo helay. Aad Ilaahay sii, Ilaahay hanoo calfa, tii la calfada Allah ka dhiga, tii guuliyacaana Allah ka dhiga, tii muslimiinta madaysa Allah ka dhiga, tii xilka fududaysa Allah ka dhiga, tii ehelkaa wax u qabata Allah ka dhiga, tii muslim iyo gaal ummadda hooyo Alla ugu dhiga Allah ka dhiga, insha Allahu baynillaahi kariim. Haddaan nahay hooyooyinkii jeeladhida Dugoodiyo, waxaan ugu ducaynaa gabdhahayna kulankooda kuwa khayr iyo bishaare la Alla ka dhiga, tanayta tukasii weyn iyo jagayaal badan oo lagu anfaca inaad Ilaahayna siiyo, oo tolka waddanka nala deganna aana wax aan isla taxaabna oon isla qabsana oon isla xiranna, oo walaalahayna ay nagu farxaan, oo mid qabyaaladaan inta iskugu imaadan, oo mid muslimiintii oo xagga dowladda iyo xagga shacabka baan iskugu imaadnay.
Barakaatu. Maanta waxaan u hambalyaynaynaa, aan caleema saaraynaa walaashan Sayna Muude Jaaleedhi. Maxay ahayd marka horena? Maxay ahayd gurub dhan bay u weyneed gabarh, maxay ahayd namatashay ahayd. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Maantana ayadaan u hambalyaynhaynaa oon iskugu imaanay gabdhidoodii. Aad baan iskula soo halgagnay oon maxay ahayd wax badan baan isla soo marnay, maasha Allah. Maantana waan ku faraxsannahay nominating councillor ee hesho, waan ku faraxsannahay, waan u hambalyaynaynaa. Xilka aad qaadan Allaha kula garab galo, insha Allah. Ilaahay midii oo wax qabatay intii ehelka iyo walaalaha iyo muslimiinta tii midaysa Allaha kaa dhigo. Xilkan Allaha kugu badbaadiyo, mid maxay ahayd lagu farxana Allaha kaa dhigo. Cimri dheer iyo cibaado sano Ilaahay baan kaaga baryaynaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horaan bixil bay u hayso, dadweynaha waa u shaqaynaysay, haddana meeshun bay kala jaan qaadi. Wax hadda u cusubno maanta oo Saynab aan u sheegayna ma laha, ilaa waa un gubaabinaynaa. Waxaan leenahay waxaa tahay hooyadii Mandheera aad tahay, waxaa tahay hooyadii aan qabiilka qaban aad tahay, waxaa tahay hooyadii dadku adeegayaa tahay, waxaa tahay hooyadii sidii laguu soo magacaabay oo magacaada Honorable Saynab hadda aad u tahay, aad habeenna aad u tahay, dharaarna aad u tahay. Waxaan kuu sheegaa ina aad maaragtay annakan aan kugu faraxnay oon kugu riyaaqnay. Meel kastoon joogno, dal iyo dibid, waa la fiirsan doonaa. Marka xilka aad qaaday Allaha kuu fududay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ayadana xilka Allah u fududeeyo, sidii gabdhaha awalba ugu doodi jirtay oo hooyooyinka gabdhaha u ahayd Soomaali, inta shanta Soomaali inta Mandheera degan ee awalba hooyo u ahayd, gabar maaragtay oo hooyo u ahaan ma joogto. Haddana inay sidii kasii fiican ay noo sameysaan rajaynaynaa, midaan mid kasii weyn inaan heli doono ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin kulligiinba saad caleemasaarkaan ugu soo wada qayb galna annaga dhanba.
Intaa kadib ayaa waxaa dareenkeeda farxadda ah la wadaagay Saynab Muude Xuseen oo 5ta sane ee soo socota laga filayo in ay si fiican haweenka ugu matasho aqalka hoose ee dowladda Countiga Mandheera.
Magacaygu waa Saynab Muude Xuseen, Chair Lady Maendeleo Wanawake Mandera North. Doorka dumarka aan u ahay guddoomiye goboleed aan u ahay. Markaan maamooyinkani waa la shaqayn jiray, gabdhaha la soo xoogay, gabdhaha la guda, wixii oo la danyeela aan ka shaqayni jiray. Shaqo maanta kow iima aha, waan soo shaqayn jiray. Meesha uun qabyadun aan kasii wadaa, meesha awal hore iigu ekeed oo qabyadaheed aan kasii wadanaa, insha Allah bidilay kariim. Markaan Maendeleo Wanawakena waan ka shaqayn jiray, anti FGM na waxaan ku jiray technical committee steering, waxaan ku jiray GBV steering committee. Markaan koofiyada badanaan xirnay, haddana Ilaahay weynoo waaxid aan mahad u celiyaa.
Mahad waxaan u celiyaa walaalkay Ibraahim Muude Xuseen. Ilaahay nooma qorin, laakiin hadda Ilaahay waxaas noo qoray inaan nominated helnay oon electedna Jubilee helnay. So Jubileena waan helnay elected, two MCAs elected iyo two MCA nominated. Waxaan u malaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, inkastoon waynay governorga iyo MP-yaasha, meeshaasaan kasii wadi doonaa. Afarta MP, afarta nominated oo soo gashay, labada nominated iyo labada electedge, shaqadayna meeshay kasii bilaabanaysaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Waxba maan waynin, Ilaahay nooma qorin, laakiin Ilaahay waxaas noo qoray MCA inay noo soo galaan. Meeshoodii annagaa taagan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Intii ummadoo nagu xirneed oo nala soo halgamtay, oodi, dhalinyaro, maamooyin, meeshiinaan kasii wadaynaa shaqada. Waa in taagannahay, habeenaan in taagannahay, dharaaraan in taagannahay, ummaddaan u shaqaynaynaa anigoo qabiil kala bixinaynin. Kan waa Garra, kan waa Dagoodi, kan waa Murlo, kan waa Corner Tribe anoo dhehaynin. Awal hore ummadda reer Mandheera u shaqaynaya, haddana meeshaydaan kasii wadanaa, insha Allah. Maxamed Aadan, His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, inaan la shaqayn doono hadduu Ilaahayna gaarsiiya. Maxaa haddaa dhahdid, baarlamaankiisaan ku jirnaa, waan la shaqayn doonaa. Reer Mandheeraan isku neennay, waana abtigay, waa isla shaqayn doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ka codsan lahaa haddana codsi gooni sii ah, anoo maame ah oo la shaqaynay gender ka soo shaqaynay, waxaan kasii codsanaa arrinta gender inuu culays saara, maadaama maamooyinka ay dhib qabaan, wax dhib qaba ay maamooyinka yihiin. Walaalow, adi iyo deputygaada waxaan kaa codsanayaa, His Excellency Deputy Governor Dr. Cali, waxaan ka codsanaa walaalayaalow, speaker baarlamaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiya haddaa la doorto, waxaan inka codsanaa maamooyinka inay arrintooda meel la saara.